Sanad walba maanta oo kale, 12-ka bisha Oktoobar, waxaa Soomaaliya laga xusaa maalinta calanka Soomaaliya. Magaca Maxamed Cawaale Liibaan iyo heesta Qolobaa Calankeed ayaa si weyn looga maqlaa gudaha Soomaaliya maanta oo kale. Madaxda Villa Soomaaliya ka talisa xilligaas ayaa qaar sameeyaan xaflado waaweyn oo dabaaldeg ah, qaarna waa ka gaabiyaan weynaynta maalintan. Laakiin maanta calanka Soomaaliya in loo xafladeeyo waxaa uga muhiimsan in la badbaadiyo. Micnuhu waa in la wiiqaa maryaha maamulada iyo kuwa qabiilka ee hadda ka xoog badiyey calankii ka dhexeeyey ummadda Soomaaliyeed. Wixii ka dambeeyey markii la dabaqay nidaamka federaaliga ee Soomaaliya, waxaa bilowday maamullo magac qabiil huwan oo tartan kula jira qarankii lagu midaysnaa. 5-tii sane ee lasoo dhaafayna, maryihii maamulada ee magaca calanka watay waxaa ka sii xoog badiyey kuwa qabiil. Dhammaan waxaa laga soo minguuriyey calamo ka jira caalamka, waxayna xambaarsan yihiin fikrado lagu burburinayo sumadda midaysa Soomaalida. Markii la isku geeyo maryaha maamul goboleedyada iyo kuwa qabiilada ee magaca calanka sita, waxaa muuqata inuu halis ku jiro calanka rasmiga ee Soomaaliya. 70 sano ayaa maanta laga joogaa markii la curiyey calanka buluugga ee Soomaaliya, laakiin waxaa sii naaqusaya xurmadii, xuskii, ilaalintii iyo kufaaniddii calanka Soomaaliya. Maryaha qabiilka ayaa qarinaya qiimihiisii, mana jirto dowlad u heelan in heerkiisa lagu soo celiyo oo xal loo helo maryaha ay qabiiladu calamada ku sheegeen. Haddii maamul goboleedyada maryahooda aqoonsiga loo dhaafo maadaama uu dalku federaal noqday, waxa ayaan darro ah inay Muqdisho ku jirto meelaha ay xuska ku dhigtaan qabiilada sheegta inay calan leeyihiin. Madaxda dowladda federaalka ah waxay mar walba sheegaan inay u taagan yihiin ilaalinta midnimada dalka, laakiin waxay daawanayaan ummaddii oo sii kala tegaysa oo samaysanaysa calamo u gaar ah, tiyo aan lagu mashquulsanayn in wax laga qabto. Meesha ay ka bilaabato ilaalinta midnimadu waa calanka oo ah sumadda koowaad ee Soomaaliya. Maanta dabaaldeg waxaa ka muhiimsan ilaalinta micnaha iyo qiimaha calanka. Dadka Soomaaliyeedna waxaa laga rabaa inaanay sumadooda caalamiga ah u burburin sumad aan dhaafi karin xaafadooda hoose. Maxay kula tahay adiga?